Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, maanta papers-ka headlines kala duwanaa saaran, laakiin intaan ciwaanada meel dhigana aan ka bilaawno xulka Argentina oo koobka adduunka difaacanaya. Waxay xalay xilli dambe ku dhawaaqeen ciyaartooyda World Cup u matalayaan 26 ciyaartooy soo xushay macalin Scaloni. Hadda ka hor waxaan soo qaadanay 55 ciyaartooy macalinkan soo xule, laakiin ugu dambeyntii 26 kasoo dhex saaray, waxaana hogaaminaya Lionel Messi ama dabcan GOAT-ka World Cup-ka difaacanaya. Markii lixaad oo koob adduun ka qayb qaadanaya Messi u noqon doontaa. Sidoo kaletana taariikhda waa kan ugu safashada badan World Cup-ka, maadaama 26 kulan uu ciyaaray. Mar kale waxay ka dhigan tahay koob adduun kale Messi iyo CR7 kasoo wada muuqan doonaan. Tan iyo 2006-dii ilaa iyo hadda tartan kasta oo FIFA ay qabatana way kasoo muuqanayaan. Marka aan ku bilaawno Argentina oo defending champion eh, listiga ciyaartooyda la magacaabay, ragga laga tegay iyo sidoo kale groupka ay ku jiraan iyo waxa laga filinaya. Mar koowaad ee barnaamijkeena ku bilaabanaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Khiyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aan soo qaadana bal Argentina listiga ay ku dhawaaqeen, saaxiibayaal, iyo odaga, ninka odaga horkacaya Messi, 39 jir ah, Inter Miami u ciyaaro, World Cupkiisii lixaad uu ciyaari doonaa. 4 sano ka horna waa ka warqabnaa in Qatar uu ku dabaaldego odaga World Cupka uu qaatay. Kanna waxay u badan tahay inuu noqon doono kiisii ugu dambeeya uu kasoo muuqan doono. Sidoo kale Messi waxaa ku weheliyo saaxiibkiisa nasiibka badan Emiliano Martinez, oo tan iyo markuu qaranku ciyaarista bilaabay finaal kasta kula guuleysana la dhihi karo waa nasiibkii Messi ka maqnaa u imaaday. Sidoo kale Lisandro Martinez iyo Cristian Romero waxaa la leeyahay dabcan kuwaasoo inta ugu badan xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe dhaawacyo ku maqnaayeen, listiga qeybay ka yihiin. Sida muuqato Argentina way matali doonaan. Mac Allister iyo Enzo Fernandez sidoo kaletana qeybay ka yihiin, waa ciyaartooyda dabcan Premier League ka ciyaaraan kuwaas oo ku jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan Julian Alvarez iyo Lautaro Martinezna, hogaamiyaasha kale ee Serie A kala ciyaaran Liga Spain, qeybay listigan ka yihiin. Scaloni wuxuu soo ceshtay tiimkiisii aasaaska ah ee World Cup u qaaday 4 sano ka hor. 17 ciyaartooy kamid dib u soo ceshtay, taasoo ay ka dhigan tahay in dabcan rag experienced uu mar labaad soo ceshto oo yaqaanin koobka ee sida loo qaado. Argentina waxay ku jiraan Group J ama Group J, ayagoo dabcan la ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya Algeria, Kansas City oo kula ciyaara magaalada Kansas 17-da bisha June. Kadibna waxaa u diiwaan gashan kulan ee la ciyaarayaan Austria oo Dallas ka dhacay 22-ka Juun, iyo sidoo kale Jordan ama Urdun oo kulan la ciyaarayaan 28-ka Juun isla Dallas ee ku ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, markii la fiiriyo waxyaabaha lasoo qaadan kara, waxaa qeybka ee Messi haatan xulkiisa Argentina wuxuu u saftay 198 kulan. Labada kulan ee ugu soo horeysa World Cupka hadduu ciyaaro, 200 oo kulan ayuu buuxin karaa. Inkastoo Argentina xitaa laba kulan oo saaxiibtinimo haystaan, Honduras iyo ay la ciyaarayaan sida diiwaan gashan 7-da Juun, iyo sidoo kale Iceland ee 9-ka Juun la ciyaarayaan, haddana kulamadaas saaxiibtinimo hadduu ciyaaro odaga 200 oo kulan soo buuxiyay World Cup ciyaari karaa. Inkastoo hadda xoogaa muruq ka dhaawacan yahay, labada kulan ee 200 ka dhimanne World Cupka ku buuxin karaa. Anyhow, ciyaartooyda laga tegay kuwooda ugu caansan waxaa kamid ah Emiliano Buendia oo kooxda Aston Villa season fiican la qaadanaya, Europa League laacibka ugu fiicnaa loo doortay ama tournament Europa League goolka ugu qurux badnaa shabaqa gaarsiiyay. Emiliano Buendia in la wada ee hawada lagu cunay. Paulo Dybala sidoo kale waa laga tegay, saaxiibayaal. Franco Mastantuono u ciyaara kooxda Real Madrid waa laga tegay, wiilkan dhalinyarada ah. Sidoo kale xitaa listiga ciyaartooyda laga tegay waxaa kamid ah yarkii Gianluca Prestianni, Benfica u ciyaara, ninkii Vinicius cunsuriyada ku sameeyay lahaa isdagaaleen oo kadib laba kulan la ganaaxay. Saa ka warqabno, asigana qaranku waa laga tegay. Sida guud aan soo qaadano ciyaartooyda Argentina uu magacaabay oo squadka 26-ka ee Juan Musso Atletico Madrid goosh u qabto, Guillermo Rulli oo Marseille goosh u qabtay, Emiliano Martinez, saddexdaas gool ayuu watay. Difaacida waa ninkii Leonardo Balerdi oo u ciyaaray Marseille, Nicolas Tagliafico Lyon ee Gonzalo Montiel oo u ciyaaray River Plate, Lisandro Martinez oo Manchester United ah, Cristian Romero asigana Spurs u ciyaaro, Nicolas Otamendi oo Benfica ah, Facundo Medina oo u ciyaara Marseille iyo Nahuel Molina oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Khadka dhexe wuxuu watay Lisandro, ninkii ahaa Leandro Paredes, raggii World Cup ka qaado kamid ahaa Paredes, River Plate Rodrigo de Paul Inter Miami Valentin Barco Stars baa ugu ciyaaro Chelsea hadda soo qaateen, Giovanni Lo Celso Real Betis Exequiel Palacios oo Bayer Leverkusen u ciyaaro, Alex Mac Allister oo Liverpool iyo Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaaro. Dhinaca weerarka waa Julian Alvarez iyo Messi iyo Nico Gonzalez oo Atletico Madrid Thiago Almada Atletico Madrid Guillermo Simeone asigana Atletico Madrid, Nico Paz oo Como u ciyaaro, Jose Manuel Lopez oo Palmeiras iyo sidoo kale ninkii ahaa Lautaro Martinez. Raggaas ayuu soo watay, ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa suuqu waa furmay, tartanka waa jiraa. Here we go ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qeybka ee Marcos Senesi to Tottenham Hotspur. Here we go, Spurs ninkan gacanta ay ku dhigeen. Hore ula ballamay Senesi Spurs, wuxuu waa idinku soo biiray haddaa Serie B ka badbaadin. Tiyaa dhacday.
Barcelona iyo Juventus iyo kulli kooxii rabeen waa iska diiday Senesi oo Bournemouth ka tirsanaay. Premier League sii jooga, Spurs ku biiray. Spurs marka 24-ka saac ugu dambeysay laba saxiix ay sameeyeen: Robertson Liverpool free kaga soo qaateen iyo sidoo kale dabcan Senesi oo Bournemouth free kaga soo qaatay. De Zerbi marka laba ciyaartoy Premier League yaqaanin oo fiican uu difaac isu soo kordhiyay, ra'yigiina ka dhiibtay. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, paperiska Ingiriiska maanta waxaa saaran Arteta shaqadii quruxda badneed uu ka qabtay Arsenal, horyaalku u qaaday, finaalka Champions League uu keenay. Kroenke, milkiilaha Arsenal, wuxuu sheegay in Arteta la siin doono qandaraas dheer, mushaar fara badan la siin doono, asaa noqon doono macalinka Premier League ugu mushaarka badan maadaama Pep uu baxay. 15 milyan ilaa 20 milyan oo pound ku shaqeyn doona Arteta. Weliba waxaa leeyahay Arteta maamulka lacagna waa la garab taagan yihiin, keliya asiga mushaarka looma badana, qandaraas dheer ma saxiixayeen. Waxaa intaas sii dheer in projectigan lagu aaminay xagaagana Arsenal suuqgal kale ay sameyn doonto. Marka paperisko idil maanta Mikel Arteta, saaxiib yaal, heesto ee ra'yigiina ka dhiibtay. Markaan waxaan soo qaadanayna qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaysa Barcelona, xan iyo xaqiiqa oo Barcelona haysato. Xantan waxay tahay ninkii ah Piero Hincapie oo u ciyaara kooxda Arsenal rabaa inay kaga guuleystaan Gunners 24 jir ah. Ecuadoriankan Gunners wuxuu kula joogaa amaah 50 milyan oo euro ayaa dul taalo, Leverkusen iska leh Barcelona. Marka macalinka Hansi Flick wuxuu dhahay difaacan u baahanahay maadaama Bastoni la heli waaye, markaan Piero Hincapie ku qabsan doonaan Arsenal, sida maanta Daily Mail ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Ruben Dias oo 29 jir oo ka tirsan kooxda Man City oo Portugiise, wakiilkiisa wuxuu kooxda u sheegay inay baxayaan, waxaana haatan baadigoob ugu jiraan Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich, Real Madrid, sida Caught Offside ay soo daabacayso. Saaxiibayaal, Liverpoolna waxay bixinaysaa juhdi kasta inay xilli hore heshiis ay la gaaraan Yan Diomande u ciyaara kooxda RB Leipzig, inkastoo 19 jirkan garbaha ka duulo Man City iyo sidoo kale Paris Saint-Germain ay ku haystaan, sida haatan journalista caanka ee Florian Plettenberg ay kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Crystal Palace ayaa ku kalsoon inay ceshan karto ciyaaryahankooda Adam Wharton oo 22 jir ah iyo sidoo kale dabcan Daichi Kamada oo 29 jir ah. Labadanba waxay ka mid ahaan ciyaartooydii Palace u qaaday Conference League, sida Sky Sports ay soo daabacayso, inkastoo labada ciyaartooyba Manchester United ay il gaara kuwaas, weliba gaar ahaan Adam Wharton, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Niclas Füllkrug oo Jarmalka dhinacaasi AC Milan amaha kula jooga, 33 jir ah, West Ham iskale. Maadaama West Ham ay Serie B ku laabatay, Füllkrug wuxuu rabaa inuu iska aado gudaha Jarmalka, kooxdiisii hore Werder Bremen baadigoob ugu jirta, sida Sky Germany ay soo daabacayso. Dhinaca kale, João Palhinha oo 30 jir ah waxaa lagu wadaa heshiiskiisa amaadaha Spurs inaysan joogto ka dhigin, dhinacaasi Sporting Lisbon uu aadaa kadib markii Spurs ay ka cagajiideen inay bixiyaan 30 milyan oo euro Bayern ay ku rabto milkiyadiis kale, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday ay soo daabacayso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Leeds United ayaa xiiseynaysa inay gacanta kusoo dhigaan Amerikaanka 24 jirka ee ka tirsan kooxda Olympique Lyon ee lagu magacaabo Tanner Tessmann, kaasoo qorshe ugu jira inay gacanta kusoo dhigaan, waana qadka dhexuuna ka ciyaara, sida Football Insider kasoo xigan karno. Sidoo kale, kooxda Man City dhankoodana waxay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan Fabinho naadiga Spurs. 22 jirkan waxay ku rabaan City lacag gaarayso 70 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, markaan dhinacaasi gudaha Spain aan aadayna, sheekooyinka trendingka sameynayaan, Barcelona kaliya headlines ka qaadanay, sababta Anthony Gordon waa keeneen, Julian Alvarez waa qaadan rabaan, kooxdii fagaaraha loo baneeyay waa la yaaban yahay. Bal aan eegno jaraa'idada Catalan Paperska maanta waxay soo qorayaan. Kuwa Madrid wax nafle ahaya ma jirto. Marka aan ku bilaawna, saaxiibayaal, majaladaha Sport iyo Mundo Deportivo kasoo baxaan dhinacaas Madrid war ma jiro. Waxaa leeyahay Anthony Gordon waa imaaday Sport waxa coverka siiyeen asigoo soo degay tartiibtiis, taageerayaasha macsalaameeye, nastay. Kolley maanta gelinka dambe tijaabo caafimaad maraa, then waa lasoo bandhigay. Ingiriiskan 80 milyan oo euro lagu keenay, 5 sano contract uu qalin ku dugaa, kiiskan waa isku dhamaada, sida Sport ee soo daabacayaan. Sidoo kale, markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin waa imaaday ninkii ah dabcan Flash Gordon, Gordon oo taageerayaasha salaamo imaaday, iyo waxay leeyihiin Yahora Julian, Julian oo asigana wadada kusoo jiro isla markiiba imaanaya ama noqon doono now. Micnaha kiiskii waa xirma, Gordon waa lasoo gabagabeeyey, haddana Alvarez waaye. Weliba Julian Alvarez Atletico Madrid uu u sheegay inuu baxayo, ciyaaryahankan Atletico Madrid ma celin karaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barca lacagtay diyaariyeen 100 milyan oo euro Atletico ma aqbali doonaan? Meeqay kusii dari karaan? Xoogaa heshiiska waa adkaan doonaa, laakiin Atletico Madrid ciyaaryahankoodii oo toos u dhahay aniga waa socdaa, taasoo ilay marka Catalan Paperska kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid superstarka ma celin karaan. Sidoo kale, shabakadaha Mundo Deportivo iyo markii aan fiirino Sport waxay soo qaateen, saaxiibayaal, ay ka hadleen Deco iyo Laporta lacagtan intay ka keeneen. Waxa waaye lacag fiican ay heleen, commercial deals, heshiisa waxay dhinaca xayeysiimaha lacag fiican ay ka heleen kambaniyaasha Spotify, heshiiskooda lasii kordhiyey, xayeysiimo kale heleen, Champions League all to the way quarter final gaareen, horyaalka ay qaadeen, lacag fiican ay heleen. Ilaa iyo 30-ka bisha June Barcelona suuqgal fiican ay sameynaysaa. 30-ka June wixii ka dambeeya nidaamka one and one waa inay hoggaansamaan La Liga Spain. Sidaa darteed nidaamkaasna waxay ugu hoggaansamayaan Mushaaraadka dabcan Ter Stegen oo kale, Lewandowski, raga dabcan kooxda ka tageen. Sidoo kale ninkii ah ii sheeg lacag ka heleen bixitaankiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo toos ugu biiray kooxda Monaco, Ansu Fati, 11 euro ay ka heleen, kuwo kale ay kaashayaan. Calaa taxal Barca waxaa lacagaha haatan waalida suuqa ay gelinayaan lacag la midna way soo gashay, ciyaartooyna way fasaxayaan, mushaaraadkan way dhimayaan. Policy kasto ama hanaan kasta oo La Liga loogu hogaansamanay wax cabsidii kama qabaan Laporta iyo Deco. Kooxdan dhismaheeda wuu socon doonaa sida ay labadan jaraa'id ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka isla majaladahan ay soo daawacayeen. Waxaa qayb ka ah Barcelona. Waxaa le marka la fiiriyo xitaa qorshahooda waxaa qayb ka ah Frenkie de Jong inuu qandaraas kordhin uu sameeyo, mushaaraadka uu dhimo, sababto hadda waa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan sida muuqato, mushaarkaasna wuu dhimi doonaa. Waxaa xataa qorshaha ugu jira Barcelona goolhaye inay soo qaataan. Kooxda Sociedad wadaxaajood la bilaabeen, just 8 million euro ay kusoo qaadan karaan goolayahan Spanishka kamid ah goolayaasha horyaalka ugu fiican. Sharciga La Ligahana ma qabanaya kooxdan. Waxaa waa qaraabka ay wadaan caadi ma Joan Garcia number one laakiin Szczesny iyo waxaa leeyahay dabcan Ter Stegen labadaba waa ku daayeen. New goalkeeper kale kooxda Barcelona soo qaadanaya, Sociedad oo ka imaanaya ninkan odaga ah, waana isku dhamaatay. Marka Alex Remiro wuxuu noqonayaa goolayaha labaad. Wallahi Barca goolhaya, difaaca, qad dhexe, weerar, Bernardo Silva xitaa xalan ka hadlayna kooxduna imaanaya. Naadigan waa fadhisaa. Aan eegna bal majaladaha kasoo baxan dhinacaasi Madrid maxay leeyihiin. Haddaan fiirino shabakada caanka AS, waxaa way isdhiibeen. Waxay dhaheen Atletico Madrid ma hor istaagi karaan Barcelona, sababta waxay dhahan ciyaaryahankoodii Alvarez aba doortay Barca. Saa darteed Atletico Madrid has had enough for Barca. Inkastoo Atletico ay leeyihiin Barca waa ugu filan tahay tillaabada ay qaadeen oo ku aadan ciyaaryahan qandaraas nugula jirna la hadashiin, Barca waxay leeyihiin problem ma jiro, lacagtiina sheegta diyaar waay, ciyaaryahankana gooniya ula hadalne, waa isku dhamaatay. Markiiskan xoogaa complicated noqonaya, Atletico xanaaqsan iyo taageerayaasha iska qancinaya maamulka mahane, no way Alvarez lagu hor istaagi kara male, sida shabakad AS ay leeyihiin. Marka ninkan waa socdaa saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markana waxaa waaye maadaama xaaladda ay yaaban yihiin sidai Barcelona wax u dafayaan, sheeko waraysiya noo galeen Ronald Araujo wareysteen, xaaladaadii ka waran iyo maskaxiyan see noqotay iyo November markii kulankii Chelsea roosaha uu qaadanayay iyo problemka uu galay iyo banoonigan iska daayo uu dhahay 2 bilaan dabcan nastay. Iyo hadda wuxuu leeyahay laakiin waxaan ku jiraa waqtiga ugu fiican, waxaan u mahad celinaa maamulka Hansi Flick ay garab istaageen, kooxdii aan kusoo laabtay, horyaal aan la qaaday, naaw hadda World Cup aan isku diyaarinaa. Wuxuu leeyahay waqtiga ugu fiican aan ku jiraa, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Barcelona gacanaha u taagneen, suuqa waa qabsadeen, Gordon ee keenaan, Alvarez qalqaale ugu jiraan, Bernardo Silva ee soo wadaan, goolhaye keenayaan, difaac. Waxay dhaheen marka Hansi Flick kooxdiisu xilli hore dhisme ay wada, Madridna doorasha lagu mashquulsan yahay. Sidoo kale majalladan waxay ka hadleen oo ay dabcan soo qaateen Franco Mastantuono niyad jabka uu la kulmay wiilkan Real Madrid dileen asoo fiican oo qaranka ka mid oo dhaawac iyo keed gale, hadda qaranka waa laga cunay. Then kadib waxay soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo si gaar ah ninkii Jose Mourinho AS ay ka hadleen. Jose Mourinho waxaa dabcan uu sugan doonaa doorashada intay dhacayso 7da bisha June, intaasoo Jose ismashquulina. Haddii doorashada ku guuleysto ninka odagaa, sida waxaa leeyahay dabcan muuqato, Florentino Perez uu imaan doonaa. Perezna asaa favorite inuu doorashada ku guuleysan doono u badan tahay, cid hadda ka hortaaga male sida muuqato. Marka aan sugana bal Madrid waxa ka dhacay, laakiin maanta jaraa'idada Isbaanishka oo idilba waxaa haysato Barca iyo headlineska ee qaadanayso. Sidoo kale dhinacaasaan aadno dabcan gudaha ee Talyaaniga iyo wararka daawadayaasha qiimaha badan saaran. Waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirna paperiska Talyaaniga ka hadlaan Allegri oo Napoli ku bire, Juventus oo Spalletti garab taagan, Milan oo weli dabcan macalin cusub raadinaya. Sheekooyinka paperiska Talyaaniga aan eegno maanta oo dabcan Jimca maxaa saaran. Haddii aan ku bilaawno majalada caanka ee Gazzetta dello Sport, coverka sare waxay Jannik Sinner oo niyad jabe, yarka Talyaaniga tenniska looga haro world number one, waxaa banaanka laga dhigay Roland Garros ama tartanka dabcan French Open uu ka haray, weliba xilli hore uu ka haray, niyad jab weyn uu la kulmay. Kadib waxay ka hadleen soo qaateen Allegri oo macsalaama dhahay Milan. Waxa waa dee Milan dhacday, ninkaas uma hakanayo tartiibtiisa. Napoli 2 sano contract la gaaray, waa isku dhamaatay. Marka booskii Antonio Conte uu galay. Conte asagana waxaa la soo xiriiray xiriir kubadda cagta Talyaaniga, mushaar badanaa rabaayo uu dhahay, almost 10 milyan oo euro, taasoo caqabad ku noqotay. Hadda waxaa leeyahay marka Roberto Mancini laga yaabaa Azzurri in loo dhiibo kadib markii Conte mushaar badan uu sheegtay saaxiibayaal. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Allegri buuqii Milan waa kasoo dhex baxay, Milan ee Champions League la'aan ku dhacday, weerar cadeeyeen kistiisu ka qaatay. Hadda Napoli oo qabto Champions League ciyaareyso, 2 sano contract la siiyey, formationkiisii 4-3-3 uu ciyaara, salarygii sanadka wuxuu noqon doonaa 4 milyan oo euro. Sheeka waa isku dhamaatay. Then waxay leeyihiin kooxda Milan kuusoo hartay waxay la xiriireen ninkii ahaa Italiano oo Bologna joogay, qalqaale ugu jiraan. Waxay sidoo kale la xiriireen marka la fiirsho Pochettino oo asigana Mareykanka hogaamiyo. Ralf Rangnick waxay ka rabaan technical director inay ka dhigtaan tababaraha Austria dhinaca farsamada inuu qaato. Rag badan ay qalqaale ugu jiraan. Marka Milan waxaa waa Zlatan iyo Cardinale baadigoob macalin ay ku jiraan. Dhinaca Inter Milan sheekadooda u fadhisaa, sababtoo Balesteri kule inay qaataan. Weliba waxaa la si ay Balesteri u qaataan, Atalanta waxay soo dalbadeen David Frattesi, heshiiskan qayb ka noqdeen. Balesteri waa fullback garab midig ka ciyaaro, Cagliari xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga, Atalanta iskale. Hadda marka 50 Milyan oo euro Inter ma bixin kartiin, waxaa la marka waxaa keentiin nagu soo wareejiya ninka lagu magacaabo Frattesi, kadibna Balestieri qaata. Dhinaca kale waxay soo qaateen jaraa'idkani ka hadleen Argentina ciyaartooyda joogaan ayraada ninkii ahaa Dybala oo qaranka Argentina laga reebay. Sidoo kaleetana kooxda Roma waxay dhaheen haddaad Dybala joogaysid, 50% iyo ka badan mushaaraadka waa ka tegaysaa. Pellegrini iyo Dybala waa labada ciyaartooy oo Roma ugu mushaarka badan, qandaraasahooda waa gabagabo. Mid walbaba wuxuu qaataa dabcan 7 milyan, 8 milyan oo euro, 2 milyan iyo baran leeyahay, ugu badnaan 3 milyan qaata, haddii kale kooxda isaga taga. Sida muuqata marka waa tegi doonaa. Dhinaca kale kulan ayaa wuxuu ka dhacay Juventus meeting oo u dhexeeyay Elkann oo madaxweynaha kooxda ah, Comolli agaasinka ah, Chiellini iyo Spalletti. Waxaa dabcan la tusay qaladaadkii kooxda ka dhacay. Hore aan u soconaa la xilli ciyaareed kolley waa dhamaana. Hadda sida muuqato Gleison Bremer iyo Thuram iyo David iyo Openda iyo Zhegrova iyo goolhaya Di Gregorio iyo Koopmeiners, almost toddoba ciyaartooy laisla gartay in la kaasho ama la fasaxo. Toddobadaas waa ku daaya marka hadda aan tirinaya sida Tuttosport ay leeyihiin. Sidoo kale aan raada Corriere dello Sport ee mawduucaas ka hadleen. Dhinaca markii aan fiirino Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin, saaxiib yaal? Waxay leeyihiin Allegri vs Spalletti. Allegri Spalletti is hayaan, sababta Allegri Napoli uu qabtay, isla markiiba wuxuu dhahay la ii keen, uu dhahay Dusan Vlahovic aan u baahanahay. Welina Spalletti wuxuu maamulka u leeyahay war Vlahovic qandaraas liga sax. Marka Vlahovic waa la isku haystaa, Conte waxaa isku haystaan Spalletti sida muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen inay ka hadleen Spalletti markuu maamulka uu la kulmo, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay in la celsho Dusan Vlahovic, yuusan kooxda ka tegin, wax kale idinkama rabin, wax kale wuxuu dhahay isugu imaan doona, laakiin horta yuusan iga tegin Vlahovic. Sababtoo markuu hadda imaaday waxaan ka warqabnaa in dabcan ciyaaryahankan uu dhaawac kasoo laabtay inuu caawiyey kooxda kubadda cagta ee Juventus inay booska xataa u tartamaan Champions League. Saas sabab waa gool loo dhalina, gool dhashaa, gool gool, laakiin ayagaa shaqaysan waayaan sida muuqato. Calaa taxaal Milan ayraada Juventus waxba kuma eedi karaan Vlahovic. Macalinkan wuxuu leeyahay marka ninkaana ii joogo sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaasa dabcan jaraa'idada Talyaaniga ee daabacaya. Sidoo kale xitaa waxay Tuttosport ka hadleen Matthias, ninka lagu magacaabo Matthias Jaissle oo dabcan rabaan inay ka dhigtaan agaasin. Waa dabcan manager Jarmal ah kaasoo dabcan muuqato dhinacaas. Hadda wuxuu joogaa head coach wuxuu ka yahay gudaha Sacuudi Pro League uu ka yahay, wuxuuna maamulaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Al Ahli uu tababare u yahay. Haddana waxaa baadigoob ugu jirta sida muuqato kooxda Milan oo rabaan inay ka dhigtaan macalin Matthias Jaissle sida lasoo daabaca. Waa macalimiinta Milan, maalinba macalin la keenaya ilaa hadda, laakiin macalin confirm oo ay qaateen ma jirto. Akhyaare, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaana barnaamijka soo gabagabaysan, gudaha Ingiriiskan ku laabanaynaa. Barqadii waa laga baxay, xilli duhurada lasii galayo. Maanta Highland waxaa qaadanaya Liverpool Ibrahima Konate. Waa isfahmi waaye, laba wadaa la kala qaadaa. Ibrahim lacagaha uu rabo Liverpool waa siin waayeen, mushaaraadkii dabcan ballanqaadkii wax badan loo ballan qaaday, maadaama formkiisa hoos u dhacay, kooxdii horyaal waxba aysan qaadin. Waa af Soomaaliya lagu bilaabo, waxaa la lacagta 200,000 iyo 300,000 kuuma hene, qandaraas saxiix. Marka Liverpool iyo Ibrahima Konate waa isfahmi waayeen, ciyaaryahankanna waa socdaa. Problem kale Liverpool ku tahay hadda iyo kow center back kala raadiya. Saa darteed marka Liverpool iyo Ibrahima Konate waa isfahmi waayeen, heshiiskaasna fashil u noqday sida lasoo daabacay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.